Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb gelayey munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay jaamacadda Hargeysa, ayaa dhaliil culus u jeediyey salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu salaadiinta ku eedeeyey sida tan.
Waxaynu maanta subax u khatar nahay qabyaalad ay hor kacayaan niman intay camaamadii halkan saartaan ilaa salaadiin baanu nahay, oo sidii islaamihii buraanburi jiray kolombe looga yeedhi jiray, xaflad kasta ka buraanburaya oo waxay doonaan ku hadlaya ayaa horta maanta khatar loo jooga. Xeerkii aynu naqaanay iyo valueskeenni ma shaqaynayo oo waa laga tegey. Xeerkii modernkahaa ee sharcigiina ma shaqaynayo. Waa kan maxkamaddii inoo jooga sare, waxaynu ka bandha maxkamadda sare iyo kuwa hooseba in salaadiintan dabar loo sameeyo. Maalin kasta meel ka soo heysay, ilaa Carta ayay ka soo heeseen. Ilaahay baa intuu dhaaday iyagoo ina mateliya. Qaar baa jira aanu gardaduubno marka la yidhaha Xamar waxaa ka shaqaynaya, shir baa ka jira, waanu gardaduubna, waanu xidhnaa inaan xagga ka soo heysin. Marka waxa weeye, waxaynu u baahan nahay inaynu bahasha qabyaalad la dagaalanno, inaynu dadkeena midaynaa. Haddaanaynu dadkeena midayna, ma helina ictiraaf.